Inkastoo nadaafad darro baahsan ay ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana waddooyinka magaalada ay yaalaan qashimo fara badan, ayaa dhanka kale waxaa jira shakhsiyaad iskood isku abaabulay oo wada sidii ay dib ugu soo celi lahaayeen bilicdii hore ee qarsooneed ee magaalada Beledweyne. Garaad Axmed Cadow wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, wuxuuna wadaa dadaalo dib loogu soo celinaya bilicda magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalada uu wada Garaad Axmed Cadow uu ku doonaya in dib loogu soo celiyo quruxdii magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maayir xigeenka magaalada Beledweyne Cabdi Xuseen Canjeex, xogayaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne iyo maayarka magaalada Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen dadaalada dib u soo celinta bilicda magaalada Beledweyne oo wada kambaniga Ilays uu madax ka yahay Garaad Axmed Cadow.
Kambanigan uu noo daadihaynayo walaalkayna Garaad Axmed Cadow in macnaha aan kaga faa'iidaysano magaalada si loo qurxiyo meelaha xarumanka waaweyn ah, meelaha tarjiinada ah, meelaha kale oo yacni maaragta oo ku habboon waxyaabahaas oo dhan iyo wixii lamid ah.
Lagu dhawaaqo macnaha laga hirgeliyo Ilays Company oo ah kambanigaas kambani ka shaqeey doona nadaafadda, oo anagana aad aan u xiiseynayno, aan usoo dhaweynayno in uu bilicda macnaha wax nagala qaban doono, maadaama aananay dowladda hoose. Dowladda hoose simbar waxa waa bilicdii, soo celintii bilicdii, nadaafadii, waxaas aan ka shaqeysaa fayadhowrka. Marka maadaama uu maanta Ilays Company noo imaado, waan ka faa'iidaysanayna walaalkan Garaad oo macnaha kambanigaas madax ka ah in uu macnaha noqon doono kambanigii magaalada soo saaray bilicdiisa inuu noqdo ayaan rajey.
Tan kale, Garaad wuxuu dadka bulshada kale oonu mahadin u dheer yahay, mar waliba waa noo imaayaa, wuxuuna la wadaagaa xaaladaha magaalada ka jiro, xog annagu aan ka waran mararka qaar noo keenaa oo xagga nadaafad darrada ah. Wuxuu sameeya mar waliba horumarka magaalada ayuu ka shaqeeyaa, talooyin badan ayuu noo keenaa. Marka waan soo dhaweynaa walaalkeen, waxaan uga barna horumaro badan. Maantana wuxuu soo kordhiyey kambanigan lagu magacaabo Ilays Company. Waana mahadsan walaalkeen, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Bulshada kale waxaan leenahay ha lagu daysado walaalkeen Garaad in magaalooyinka adduunka waa hormaray. Waxaa lagu hormariyay waxaa waaye kambaniyaasha noocaana dadku inay iskaashadaan oo kambani qofka uu keeno oo ka shaqeeyo sanitationka oo macnaha markas horumarka ka shaqeeya dhan kastaba. Marka aad iyo aad ay u mahadsan walaalkeen.
Sidoo kale Garaad Axmed Cadow oo ku hadlayay afka Ilays ayaa sheegay in kambanigan uu yahay mid cusub, islamarkaana xafiis uu ka furtay deegaanada Hirshabeelle.
Kambaniga Ilays insha Allahu wuxuu qaban doonaa magaalada in uu qurxiyo, sababtoo caasimadaha amase magaalooyinka gobollada runtii aad iyo aad u horumareen, laakiin gobolkeena aad u hoos maray. Laakiin waxaan insha Allahu rabnaa in aan ka dabageyno ama ka horumarino gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa hooyadii Soomaaliya, waa meeshii keliya ahayd oo ummaddu ay runtii ay ku dhihi jirtay ha lagu daydo, laakiin maanta waxaan arkaynaa inaan ka harno. Waxaa insha Allahu kambani Ilays ballan ka ah howl kasta iyo lacag la-aan kasta iyo dhib kasta inay gobolkaani kor u qaado haddii la hado. Ilays Company ma ahan keliya waxa uu ka qabanaa gobolkaani nadaafadda, soo celinta maxay quruxdii uu qabanayaa magaalada haddii la hadmo, wuxuu qabanayaa haddii la hadmo dhismihii laamiyada haddii ahaa laheed, haddii garoomada ahaa laheeday.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.